Saakay waxaan haynaa 40 nin: Cabdulqaadir Cabdalla Saalax iyo Cabdicasiis Cabdulaahi Axmed, Cumar Maxamed Diiriye, Maxamed Cabdulaahi Aadan, Maxamed Cabdulqaadir Aadan, sorry. Nimankan waxay ahaayeen niman xalay, waxay ka mid ahaayeen oo qayb ka ahaayeen niman xalay ciidanka booliiska oo howlgal ku jira weeraray oo isku dayay inay weeraraan, dhibaatana geystay ayay qayb ka ahaayeen. Waa la soo qabtay, ciidankaa soo qabtay. Waxay ku soo qabteen shaqadii ay galeen. Haddee awal hadda waxaanba ogeynba dhallinyaro la qalqalday iyo maaragtay arrimo noocaasaan ogeyn. Hadda saaka waxaanba u jeedaaba nin aan isleeyahay 60 jir waa uu yahay ayaan uga dhex jeedaa. Wejiyadooda waad u jeedaan. Kuwo badan oo cafiskii ka faa'iidaystay oo ka faa'iidaystay, Ilaahay uu ka caafiyey qaladkii Al-Shabaab ay qaldeen ayaa jooga oo jira oo soo galay. Hadda kuwaanan haynaa, kuwani dembigaasay galeen, ciidankay wax ka weerareen, weerarkii xalay bay ku jireen. Waxaana rajaynaynaa intii kalena inaan soo dhammaystirno oo aan soo qabqabanno. Magacyadoodii iyo waa ay sheegeen qaybtii kale, intii kale sida ay u fakadeen, guryahoodii iyo waalidkoodii iyo waa naqaanaayo, waa la yaqaanaa. Dabagalkaasaa lagu soo qaban doonaa.